Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka. Halkanina waa warbaahinta Hilaadsi Media oo ad aalaba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha afaraad 2024, kuna beegan 9-ka bisha Shawaal 1445. Wararkaanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub ayaa ansixiyey 116 milyan kaasoo kor lagu qaadayo ammaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo ay la galeen Tanzaniya heshiiska iskaashiga dalxiiska. Midowga Yurub ayaa sheegay in Golaha Midowga Yurub uu taageeri doono qeybta militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya ATMIS. Midowga Yurub ayaa hore u sheegay inay ku dari doonaan dhaqaalaha ay siinayaan 74.4 milyan dollar agabkii iyo howlgalkii ay ku taageeri jireen ATMIS oo hore uu ahaa 42 milyan oo dollar, kaasoo lagu talagalay ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ujeedadu tahay inay gacan ka geystaan wareejinta iyo mas-uuliyadda amniga ee ATMIS iyo SNA, iyadoo u ogolaanaysa qorshihii hore inay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena lagu xoojinayo. Midowga Yurub ayaana bayaan uu soo saaray sanadkii 2023 ATMIS sheegay inay bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, iyadoo u hogaansamaysa qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2023, kaasoo lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad labaad ee dhimista ciidamada ee gaadhaya 5000 oo askari, waxaana 13 saldhig ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay maanta yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ah, kaasoo ay ku ansixiyeen saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Tanzaniya. Heshiisyadan oo golahu meelmariyey ayaa kala ah heshiiska iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Tanzaniya, heshiiska wareejinta maxaabiista xukuman iyo heshiiska iskaashiga dalxiiska. Shirkan golahan oo guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xidhiidha amniga guud ee Soomaaliya. In ka badan 11,000 oo qof ayaa la sheegay inay iskaga guureen lagana daadgureeyey waqooyiga gobol ka mid ah dalka Induneisiya, kaasoo ay ka qarxeen volcano. In ka badan 800 oo qof ayaa markii hore laga daadgureeyey Ranga, waxaana hore loo geeyey jasiiradda Tagulandang oo u dhow, taasoo ku taala 100 kilomitir waqooyiga caasimadda gobolka ee Manado. Laakiin saraakiisha waxay sheegeen in subaxnimadii Khamiista in dad badan ay u baahan doonaan in la daadgureeyo, taasoo oo ka dhalatay aagaasi. Ugu yaraana 11,615 qof oo deganaa aagga khatarta ah waa inay u guuraan meel nabdoon, sida uu sheegay Abdul Muhari, madaxa xogta masiibada ee wakaalada masiibada isgaarsiinta ee xarunta macluumaadka ayaa laga soo xigtay wargeyska Campos. Saraakiisha ayaa sidoo kale kuwa ka walwalsan in qayb ka mid a foolkaanuhu ay kusoo dunto badda ayna sababi karto tsunami. Militariga Israa'iil ayaa weeraro ballaaran ka fuliyey magaalada Gaza, balse mid ka mid a kuwa ugu dhiiga badan ayaa ka dhacay koonfurta Rafax, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan shan caruura, kuwaasoo ay u badnaayeen aagga Deir al-Balah. Labadan magaalo ayaa waxaa ka dhacay burbur ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil, iyadoo xaafado badan oo gebi ahaanba ay burburiyeen. Ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale isaga baxay xerada qaxootiga ee Nuseirat oo kaga tegay burbur. Shaqaalaha difaaca madaniga ayaa ka shaqeynaya siday uga soo saari lahaayeen dhibanayaasha ku aasan burburka. Warar maxalli ah ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay geeyeen taangiye badan iyo baabuurta gaashaaman meel u dhow deegaanada xuduudka ah ee la wadaaga Rafax, si ay ugu diyaargaroobaan duulaan dhulka ah, halkaasoo ay ku nool yihiin dadka badan 1,500,000 oo qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana waxay sheegeen inay kor u qaadeen heshiiskoodii ku saabsanaa.
dekedda Lamu, kaasoo ay horey u galeen. Waxaana sida wararka xogaal ay sheegayaan in bisha soo socota ay dowladda Itoobiya iyo Kenya ay maysiri doonaan heshiiskooda si Itoobiya ay ugala soo degto uguna dhoofiso dekeddaasi Lamu. Tan ayaa sababtay, sida warar xogaal ay sheegeen, in dowladda Itoobiya ay ka fekerayso saameynta badda cas ay ku yeesheen Xuutiyiinta, taasoo ku khasabtay dowladda Itoobiya inay dhammaystirto heshiiskeeda ku saabsan dekedda Lamu ee dalka Kenya, islamarkaana ay isticmaasho dekeddaasi, halka dowladda Itoobiya ay si weyn u adeegsan jirtay dekedda Jabuuti. Dowladda Kenya ayaana boorinaysaa in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Lamu, taasoo hoos uga dhigtay kharashaadka ama cashuuraha laga qaado. Kulan ku qabsoomay Qaramada Midoobeyna waxaa lagu sheegay toddobaadkan in loo baahan yahay ilaa 630 milyan oo dollar oo gargaar bini-aadamnimo loogu fidinayo Itoobiya, balse waxa ay hoos u dhacay 1 bilyan oo dollar oo la doonayay in lagu caawiyo quudinta iyo taageerada malaayiinta qof ee wajahaya colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan, Maraykanka oo ahaa hormuudka deeqbixiyaasha bini'aadinimada ee Itoobiya, iyo sidoo kale dowladda UK oo ahaa deeqbixiyaha labaad, ayaa ka deeriyey xaaladaha ka jira dalka Itoobiya. Deeqbixiyaashan ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda Itoobiya ay xaqiijiso in gargaarka la gaarsiiyo dadka loogu talagalay. Sanadkii hore, hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa muddo bila ah hakisay dhammaan cuntada gargaarka ahayd ay siin jirtay Itoobiya, kadib markii baadhitaan gudaha ah lagu ogaaday in raashinka deeqaha ah loogu talagalay malaayiin qof oo gaajaysan loo leexiyey si kale. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan ku eg warar wixii dalka iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Intayna mar kale ku kulmi doono warkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.